Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka reer Somaliland, waxa uu dhambaaltaasi u diraya ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada asluubta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Jenaraal marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada deegaanada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey mujaahid howlkale oo qaranka tacab badan geliyey, aqoon dheeraadana u lahaa hab maamulka ciidamada, kana mid ahaa saraakiisha qeybta weyn kasoo qaatay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland, oo markii dambena kasoo qayb qaatay xilalkii kala duwanaa ee ciidamada intaanu ku wareegin ciidamada booliska oo uu ka gaadhay taliya ku-xigeen, muddo dheerna uu xilkaasi hayay, iyadoo sanadkii 2019-kiina loo bedelay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland oo ilaa hadda hayay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ka dhidhiyey kana dagaalamay xasuuqii keligii taliyihii macangaga ah ee Siyaad Barre sideetamaadkii uu ku hayay shacabka Somaliland, oo uu ka tallaabay isagoo gaashaanla sara, kuna biiray ciidamadii SLM ee dhaliyay dib ula soo noqoshada xornimada madax banaanida Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iibaan saadiqa uu ka siiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.